Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Juun waa 18, sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadi doonaan Israel iyo weliba Bariga Dhexe, iyagoo sheegay inay si rasmi ah dagaalka ugu biireen. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay markaasi weerari doonaan cid kasta oo ay u arkaan in ay taageeraysa markaasi Israel ama ay garab siinayso. Haddaba arrinkan ayaa walaac wuxuu ku abuuray markaasi wadamada gobolka oo ay ku jiraan kuwa Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Waxaa la tilmaamay inay walaac xoogan markaasi ay ka qabaan xilligan, xilli markaasi kooxaha Xuutiyiinta ee raba inay weerar ku qaadaan markaasi Bariga Dhexe. Haddaba maxaa arrinkani markaa ka gala ayaan eegi doonaa iyaga. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono kooxaha Xuutiyiinta haddii ay bilaabaan markaasi inay weerar ku qaadaan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo Israel. Haddaba arrinku ma aha ayaa laleeyahay markaasi in Bariga Dhexe oo keliya markaasi la weerarayo. Waxaa dagaalku ka bilaabanaya markaa guud ahaan gacanka Cadmeed, Baabul Mandab ilaa iyo Badda Cas, oo halkaa waxaa mara inta badan maraakiibta u kala goosha Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka kale. Waxaa sidoo kale la arkayay saacadihii ugu dambeeyey askar Etoobiyaan ah oo kasoo muuqday jiidaha hore ee dagaalada, iyo sidoo kale askarta Israel ayay ka mid ahaayeen. Waxaana la arkayay iyagoo markaasi ku jira ciidamadaasi oo ka barbar dagaalamaya. Arrinkaasi oo hadalhayn badan ka abuuray, islamarkaana cabsi weyn kasii abuuray gobolka Geeska Afrika. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo afka furtay, arrimo badanna ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa ay markaasi dhaliil xoogan u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Haddaba maxay ku dhaliileen ayaan eegi doonaa. Dhowr qodob ayaa markaasi ay xilligan ku haystaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Iyo waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Bariga Dhexe. Dagaalkiisu uu sii xoogeysanaya marmar kasii dambeeya. Wararkii ugu dambeeyey dhimashada iyo labada dhinacba, war ka soo baxay dhinaca Iiraan waxaa lagu sheegay in ay Iiraan si rasmiya ula wareegtay hawada Israel, inay markaasi si 100% ah hadda ay u maamulayaan ayay sheegeen, islamarkaana ay burburiyeen nidaamkii difaaca ee Israel. Haddaba arrinkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyadoo xitaa Israel ay qirtay in ay Iiraan markaasi haysato hub halis badan oo markaasi khatartiisu aada u weyn tahay, sidoo kale saameyn xun geysanaya ayay sheegeen Israel inay markaasi ay ku hubeysan yihiin Iiraaniyiintu. Wararkii ugu dambeyn markaasi la xiriirna ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo weli xaalad aada u kacsan markaasi laga dareemayo, mucaaradkuna ay markaasi qaadaceen guud ahaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkan ayaa la tilmaamay xitaa beesha caalamku ay si weyn guud ahaanba xilligan ugu dhaliilayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bareesharkii cadaadiskiina weli kama uusan yaraanin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaas soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ee cabsida weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika ayaa waxay ahaayeen in kooxaha Xuutiyiinta ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin oo ay si rasmi ah ugu biireen dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Mareykanka oo soo jawaabay waxa uu sheegay in aanay marnabo ogolaan doonin in cid kale ay markaasi qeyb ka noqoto ama ay kusoo biirto dagaalka Bariga Dhexe, cid walba oo soo gashana ay guud ahaanba markaasi iyagu ay isfara saari doonaan. Haddaba meesha lagu dagaalami doono waxaa la tilmaamay inay tahay gobolka Geeska Afrika, gacanka Cadmeed ilaa Baabul Mandab ilaa iyo markaasi Badda Cas ayaa lagu dagaalamayaa. Taasina waxay keentay in guud ahaan wadamada gobolka ku yaala walaac xoogan ay markaa arrinkaasi ka keenaan. Wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar oo dhinacaasa, iyo sidoo kale dhinaca gobolka Geeska Afrika oo Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay ku yaalaan iyo Soomaaliyaba ayaa markaasi walaac xoogan ka qaba arrinka la xiriira inay markaasi kooxaha Xuutiyiinta ay kusoo biiraan dagaalka ka soconaya ama guud ahaanba dagaalada xilligan iyo duqeymaha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu markii horeba kama aysan marnayn oo dagaalku markii uu bilowdayba waxa ay qaadeen markaasi weeraro ay ku bartilmaameysanayaan goobaha muhiimka ah ee Israel. Israel waxay sheegtayba in gantaalo ka imaaday dhanka ama dhinaca Yemen in ay si toosa ugu socdeen xarunta dhexe ee lagu farsameeyo nuclearka Israel. Haddaba waxaa guud ahaanba la tilmaamay in hadda bartilmaameedka ugu weyn uusan ahayn in Israel gudaheeda waxaa ku filan baa laleeyahay Iiraan oo burburinaysa. Iyagu waxay rabaan inay qaadaan tallaabo ah in badda iyo sidoo kale inay markaasi goodoomiyaan oo ay cunaqabatayn saaraan Baabul Mandab wixii maraya ilaa iyo markaa gacanka Cadmeed wixii maraya ayay rabaan inay markaasi jaraan. Arrinkan ayaa la tilmaamay inuu dedejinayo Mareykanka iyo qorshihiisa uu ku doonayo in uu ku ballaadhiyo joogitaankiisa gobolka Geeska Afrika. Sirdoonka Mareykanka ayaa goor hore oo bilaabay in ay sahmiyaan goobta ku habboon ee la dejin karayo ciidamada waddankaasi Mareykanka.
Ee la dagaalamaya kooxahaasi Xuutiyiinta. Maraykankuna waxa uu arkayaa in khatar ka weyn Iiraan, khatar ka weyn markaasi Bariga Dhexe inay kaga soo fool leedahay dhinaca gobolka markaasi kooxaha Xuutiyiinta ah iyo weliba Khaliijka, inay markaasi arrinkaa uu kaga soo fool leeyahay. Gobolka Geeska Afrika ayuu doonayaa markaasi in Maraykanku uu salka dhigto, islamarkaana uu kooxahaasi si rasmi ah ula dagaalamo. Haddaba waxaa la tilmaamay in sirdoonka waddanka Maraykanku ay muddooyinkii dambe indhaindhaynayeen gobolka Geeska Afrika meesha ugu habboon ee la dejin karaya ciidamada waddanka Maraykanka, waxaanay u arkayaan in meesha ugu habboon ay noqon karayso guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaana ilaa iyo haatan la tilmaamay in Maraykanku uunan ka weecinin diiradiisa magaalada Berbera iyo Somalilandba in markaasi wadahadal rasmi ah uu la bilaabo, balse waxaa socda arrimo la doonayo in labada dhinac ay kusoo dhawaadaan markaasi ama ay isku soo dhawaadaan oo arrimaha la isku hayo markaasi la xaliyo. Maraykanka iyo Somaliland waxa ay muddo ka wada hadlayeen saldhig in markaasi uu ku yeesho Maraykanka waa uu doonaya Somaliland, balse qaabkii loo wada hadli lahaa iyo sidii markaasi la isugu bedelan lahaa ayaa weli guud ahaanba ay dood ka taagan tahay. Maraykanku waxa uu doonayaa in Somaliland uu lacag siiyo, islamarkaana uu ka kiraysto markaasi dhul uu ka samaysto saldhig ciidan, halka Somaliland ay dooneyso in saldhigaasi ciidan uu u gooyo markaasi aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay ka hesho waddanka Maraykanka. Ilaa iyo haatan arrinkaasi la iskuma raacin. Haddaba dhinaca kale waxaa cabsi weyn kusii abuuray gobolka Geeska Afrika in ciidamo Etoobiyaan ay kasoo muuqdaan jiidaha hore iyo sidoo kale ciidamada ka barbar dagaalamaya Yuhuudda markaasi ama guud ahaan Israel. Ciidamadan ayaa la arkay iyagoo markaasi af Etoobiyaan ku hadlaya, islamarkaana u digaya dad fara badan oo la tilmaamay in muddooyinkii dambe ay usii guurayeen dhinaca Israel. Inkastoo ay jiraan markaasi dad badan oo waddankaasi Etoobiya u dhashay, haddana asal ahaan la tilmaamo in ay ama diin ahaanba markaasi ay Yuhuudda markaasi kasoo jeedaan, dhinacaasna aada mar walba, ayaa waxaa arrinkan uu noqday markaasi gobolka Geeska Afrika in saameyn markaasi ayba ku yeelan karayso. Oo haddii markaa la doonayo in guud ahaanba Yuhuudda, waxaa la ogyahay caalamka oo dhan meel walbo ay joogto waa contraband, meel walbo markaasi ay dunida ka joogtana waa la neceb yahay oo waxay wajahaan markaasi weeraro, meel walbana waa lagu ilaaliyaa markaasi oo waa ay ka ilaala badan yihiin dadka caadiga ah. Marka haddii Geeska Afrika ay soo galaan oo Etoobiya ay xaqiijiso markaasi in Israel ay guud ahaanba lug ku leedahay, waxay noqonaysaa in bartilmaameed markaasi ay u noqoto dad fara badan oo Xuutiyiintu ay ku jiraan, taasoo halis kale ku keeni karaysa markaasi guud ahaanba xilligan Geeska Afrika iyo markaasi wadamada ku yaala. Somaliland ayaana markaasi udhexaysa Yeman iyo wadanka Etoobiya, halis weyn ayaa marka halkaasi ka iman karaysa ayaa laleeyahay. Si kastoo xaalku ahaadaba, kooxaha Xuutiyiinta waxay sheegeen inay si rasmi ah dagaalkan markaasi ay ugu jiraan. Dagaalku saacadihii ugu dambeeyey waa uu sii kululaaday, aadna markaasi usii karar qaadanaya. Iiraan waxay sheegtay inay la wareegtay guud ahaan hawada markaasi Israel, waxaana ay u direen markaasi digniin magaalooyinka waaweyn shacabka degan sida Tel Aviv oo kale inay isaga baxaan magaalooyinkaasi oo ay isaga guuraan, ayay u sheegeen markaasi afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa sidoo kale Israel ay qirtay in ay Iiraan haysato hub halis badan markaasi oo guud ahaan saameyn aada u weyn yeelanaya, waxaana ay qireen in ay xilliga markaasi dagaalku uu sii daba dheeraanayo. Warbaahinta Washington Post iyo weliba New York Times ayaa waxay qoreen in guud ahaan ay u muuqato Israel in dagaalka aynan sii wadi karaynin sababo la xiriira difaaca Israel oo daciifay. Waa difaaca hawada Israel markaasi waa uu daciifay, ayay leeyihiin markaasi warbaahintaasi kala duwan. Arrimaha hore markaasi waxay muujinayaan xilligan in labada dhinac haddii la isku dayn lahaa ama markaasi laga dhex bixi lahaa oo Maraykanka iyo quwadahan kale ee markaasi ku dhex jira ay ka bixi lahaayeen, in Israel markaasi loo dhamayn lahaa goor horeba. Balse hadda marka xaaladdu halkaa ay marayso, Maraykanku waxa uu si rasmi ah u sheegay in dagaalka uu kusoo biirayo ama uu soo gelayo. Inta hore waxa uu doonayay in guud ahaanba ay uu Israel ka dhiga markaasi ay la dagaalamayso Iiraan, balse hadda waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu isagu kusoo biirayo, maadaama uu yahay markaasi duqa weyn ama ninka markaasi isagu waxanba ka dambeeya. Haddaba dagaalka haddii uu kusoo biiray Maraykan, waxaa la tilmaamay in quwado kalena ay kusoo biiri doonaan oo marka Iiraan lasoo garab istaagi doono. Ayatullah Cali Khamenei waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in wax walba oo uu sameyn karaya Trump iyo Maraykan inay sameeyaan. Trump waxa uu sheegay ama uu u diray markaasi fariin dowladda Iiraan, waxaana uu tilmaamay in Iiraan looga baahan yahay inay qaadato oo ay markaasi isi soo dhiibto, islamarkaana ay qaadato heshiiska Maraykanka uu u wado ee uu ku doonayo in barnaamijka nuclearka ay kaga tanaasusho. Balse waa uu diiday markaasi Khamenei. Ayatullah waxa uu sheegay in marnaba ayna markaasi joojin doonin Waxaa la bilaabay in meesha uu ku dhammaado markaasi ay sugayaan. Waxaa sidoo kale uu meesha ka saaray in naftiisa ay khatar ku jirto, islamarkaana waxaa hore loo ogaa in Trump uu sheegay inay ogyihiin meesha uu ku sugan yahay Ayatollah Cali Khamenei, balse aysan doonayn inay bartilmaameedsadaan. Khamenei waxa uu sheegay in haddii markaa xitaa la ogyahay markaasi meesha uu joogo, in goor horeba ayna waqti ku qaadan lahayn inay markaasi dilaan, ama ay muhiim u tahay cadowga markaasi raadsanaya ee laayay saraakiishii qaybo ka mid ah inuusan u daahi lahayn haddii ay ogaan lahaayeen meesha uu joogo markaasi Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan weli waa isdifaacaysaa af iyo adinba, welina markaasi waa ay dagaalamaysaa, waxaana ay doonaysaa markaa in aan dhinaceeda dhulka la dhigin. Xulafo hoosta markaa ka taageerayana waa ay jiraan oo u arkaya in haddii Iiraan lasoo dhaafo iyaga loo imaanayo difaaca Iiraan u tahay. Waxaa kow ka ah Turkiga, waxaa laba ka ah markaasi wadanka Bakistan, waxaa sidoo kale ku jira wadamo kale oo markaa iyaguna la sheegay in xitaa Shiinuhu uu ka mid yahay oo dhaqaale ahaan markaasi uu ku taageerayo Iiraan, oo uu arkaya markaasi in Mareykanka iyo xulafadiisa la doonayay in halkaasi lagu jebiyo. Haddaba dagaalku markaasi waxaa la ogyahay in dagaalada marka ay bilaamayaan ay ku bilaabmaan laba wadan, kadibna labadaasi wadan ay kala yeeshaan xulafooyin, sidaasi markaa uu dagaalada waaweyn markaasi ay ku bilowdaan, sida dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Haddaba kan saddexaad halistiisu aad ay u badan tahay oo nuclear ayaa laga cabsi qabaa in laysku adeegsado. Saacadihii ugu dambeeyeyna dhimashada ayaa gaadhay markaasi ilaa iyo inay ku dhintaan 1000 qof labada dhinac oo markaasi dagaalka ka dhex socda, oo dhinacyada markaasi waxa ay kusii dhawaanaysaa dhimashadu 1000 qof, iyadoo ay ku jiraan xubno muhiim ah oo labada dhinaca markaasi laga dilay. Hubka la isku adeegsanaya waa mid halistiisa wata, waxaana ay sheegeen sidoo kale Yuhuuddu in hubka ay adeegsanaysa markaasi Iiraan in uu ku halis dhow yahay ama markaasi uunan ka fogeynba hubka halista badan ee nuclearka, oo hub halistiisu markaa aad u badan tahay markaa inay isticmaalayaan ayay u sheegeen. Waana sababta keentay baa laleeyahay inay kusoo biiraan markaasi guud ahaan Mareykanku dagaalka hadda socda. Dhinaca kale, haddii aan Somaliland dib ugu soo laabano, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu xilligan markaasi uu weerar ku qaaday xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku tacadinayso xuquuqda aadanaha, gaar ahaana markaasi xorriyadda hadalka iyo warbaahinta. Caburin badan in lagu hayo markaasi ayay sheegeen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulmiye waxa uu tilmaamay in ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in guud ahaan ay dib ugu soo laabato in Somaliland ay ku caanamaashay xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha markaasi in la ilaaliyo inay markaasi ay ku caanamaashay ayay u sheegeen. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka falcelinaya arrinkaasi, oo qaarkood ay ku tilmaameen in xisbiga markaasi Kulmiye isaguba uu xiri jiray markaasi warbaahinta, ee hadda markaasi waxa isbedelay ay dadka qaar markaasi ay guud ahaan isweydiinayeen. Balse waxaa markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu sheegay in iyagu qaabka markaasi ay u xidhayeen iyo hadda markaasi qaabka loo xirayo marka warbaahinta ama wariyaasha inay tahay qaab kala duwan. Iyagu waxay xirayeen markaasi wax cad oo banaanka yaalla inuu ahaa, iyo qof markaasi dembiga uu galay aanan lagu murmi karaynin, oo qofkani dembiga uu galay miyuu weyn yahay mise wuu yar yahay baa la isweydiinaye, qofkan dembi miyuu galay mise muu galin laisma weydiinin ayay leeyihiin. Oo hadda waxaa xidhan markaasi sida ay tilmaameen markaasi xisbiga mucaaradka ay Kulmiye ilaa iyo 26, ku dhawaad 26 markaasi wariye ayaa xidhan ayay tilmaameen, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi xitaa hay'adda ama shabakadda u qaabilsan dhanka warbaahinta ee Somaliland ee Solja markaasi ay sheegtay in wariyaashaasi ay xidhan yihiin oo ay run tahay markaasi in wariyaashaasi la xidhay, welina markaasi ay u doodeyso in wariyaashaasi ay xorriyaddooda dib markaasi u helaan. Lamana oga markaasi wariyaashaasi goor la xidhay, si hoose ayay howlaha u wadataa ayaa laleeyahay markaasi guud ahaan xukuumadda hadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, waana dilaa qarsoon ayay markaasi ay guud ahaan ku tilmaamayaan mucaaradku. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.